Kulanka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 30 sanatar ayaa shir gudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Ajendaha kulanka Aqalka Sare ayaa wuxuu ku saabsanaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka wax kabedelka xeerka warbaahinta, dhegeysiga warbixinta guddiga gaarka ah ee arrimaha fatahaadaha. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xayir Maareeye oo hortegay sanatarada ayaa wuxuu ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka wax kabedelka xeerka warbaahinta. Sanatarada ayaana loo qeybiyey hindisa sharciyeedkan ayagoo soo akhrisan doona sharcigan.
Waxaan keliya oo idinkula dardaarmayaa sharcigan inuu aada muhiim u yahay, inaad si khibrad iyo odaytinimo ah ku fiirisaan. Anigu wax problema uma arko inaad haddaad aragtaan in bedel lagu sameeyo, wax fiicannaad keento uunbaa ka muhiima dalkan, wax fiican aad u samayso. Inuu wareeg labaad galo, I have no problem. Wax fiican baan rabnaa. Golaha shacabka oo kale markii ugu dambeysay haddaan weydiinayay dadka farsamada ila joogay, waxaan ka codsanay social mediaha qodoba in lagu daro, waayo aniga laftigaygaa u guuray social media. Dhowaan waxaan furay warbaahin danaabeedka warbaahinta dowladda, iyada ayaa hadda nooca meeshaanu uga guurayno xataa TV-ga, waayo dadku mobile bay ku jiraan, they have no time to watch a TV.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaanshiya ayaa soo xiray kulanka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.